Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walba oo dunida aad ka joogtaan soo dhawaada. Midaynta aragtida iyo awoodda siyaasiyiinta mucaaradka waxay dedejinaysaa fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol waa inay mideeyaan aragtidooda ay ku wajahayanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay beesha caalamku gooni gooni ula kulanto oo marna ay Nabad iyo Nolol u yeerto, marna ay Golaha Mustaqbalka u yeerto, fursad ayay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana meesha keliyuu maanta uu ka nool yahay Xasan Sheekh. Isfahan u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol waa fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadaallo ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka jiray u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol. Waxaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa warbixin arrintaa ku saabsan. Madaxdii dalkan soo maamushay, madaxweynihii sagaalaad iyo madaxweynihii ka horreeyey, waxaan ula jeedaa Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo hal saf ku wada jira, hal jeer beesha caalamka fikir hordhigaya, guddi midaysan oo mucaaradka matalaya, waa dhabarjabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa jira siyaasiyiin cuqdad siyaasadeed oo shakhsiyeysan weli qaba. Marxaladda maanta dalku uu marayana ma taagna hadda ka hor ayaa wax la iga hadleeyey. Ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma ogola in Madaxweyne Farmaajo uu qayb ka noqdo, saf la soo galo, weliba uu ku mowqif noqdo Golaha Mustaqbalka. Maxay tahay sababtay ku diidayaan? Markii hore waxaa diidanaa saddex siyaasi, laakiin hadda labay kusoo biyo shubatay. Madaxweyne Xasan Sheekh in maanta laga badbaadiyo dowladnimada, khatarta dalkana laga samata bixiyo, keligii talisnimadiisana lasoo afjaro, iyo in lagu mashquulo wixii dhacay 5 sano ka hor, maanta midee mudan? Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin aan si gaar ah mucaaradka ugu iftiimi doono, weliba mucaaradka fadhigoodu maanta yahay magaalada Muqdisho. Sida muuqata, doorkii Jubbaland iyo Puntland waa ay ka soo baxeen oo waa ay ka soo dhalaaleen. Axmed Madoobe iyo Dani Xasan Sheekh way iska dhiciyeen. Maanta dhul Jubbaland iyo dhul Puntland oo Xasan Sheekh uu ku xadgudbi karo ma jiro. Siyaasad ahaanna waa ka adkaadeen, ciidan ahaanna waa ka adkaadeen. Maxaa la gudboon siyaasiyiinta kursiga raadinaya ee hadda Muqdisho jooga? Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maamulay. Waxaan kula wadaagi doonaa iftiimidda dhabta ah ee siyaasadda maanta muuqata iyo doorkii mucaaradka oo laga doonayo inay ka soo baxaan si lamid ah Axmed Madoobe iyo Dani. Ka warrama culayska maanta Kismaayo iyo Garowe Xasan Sheekh ka qabsaday haddii uu ka soo food saaro dhinaca mucaaradka. Ka warrama haddii sida Dani iyo Axmed Madoobe ay mucaaradka siyaasiyiinta kursiga raadinaya ay la mid noqdaan Dani iyo Axmed Madoobe, halkee buu ka neefsan karaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Halkeebuu maanta kaga guulaysan karaa mucaarad? Ma sahlana, aad ayayna culays ugu noqonaysaa. Waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka, hadduu Alla idmo, mucaaradka Muqdisho iyo kulamada socda iyo doorkii mucaaradka oo laga doonayo inuu noqdo mid midaysan. Waa sax, waxaa la sugayaa shirka beesha caalamka iyo go'aanka ugu dambeeya ee doorashooyinka dalka. Waa sax, hal fikir mucaaradku way ka midaysan yihiin, laakiin laba guddi ayay doonayeen inay u magacaabaan shirka ay la fariisanayaan madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, oo la yidhaahdo maanta Nabadii Nololaa la fariisatay, maanta Golaha Mustaqbalkaa la fariistay, oo Nabadiyo Nololna ay si kala hadalka u dhigto, Golaha Mustaqbalkana ay si kala hadalka u dhigaan. Kadibna Xasan Sheekh uu yidhaahdo dadka siyaasadayda diidan ayaga ayaanan midaysnayn. Wax badan ayaan rabaa bal in aan bulshada Soomaaliyeed hordhigo, la wadaago kulamo Muqdisho ka socday oo mucaaradka gudihiisa ahna aan iftiimiyo. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xaqiiqda. Fadlan aniga shaqadayda haygu hayfin. Kusoo dhawo mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaanan ku cusbayn ood hore noola joogtayna, mahadsanid. Mucaaradka Muqdisho jooga waa laba garab. Garab waxaa la yidhahdaa Golaha Mustaqbalka.
Waxaa hogaamiye Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, garabna waxaa la yidhahdaa Nabad iyo Nolol, waxaa hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ka midaysan yihiin dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasadda uu wax ku wado. Waxa ay ka soo horjeedaan habka kursi boobka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sida uu bulshada ula dhaqmayo. Laakiin markay gaadho fikirka doorashada iyo aragtida, Nabad iyo Nololna aragti gooniyay wadataa, Golaha Mustaqbalkana aragti gooniyay wataan. Xitaa beesha caalamku waxay ka codsatay guddi isku dhaf ah oo mucaaradka matala inay la yimaadaan, laakiin waxay la tageen wejiyadii hore ee wadahadalka guddi Nabad iyo Nolol ay wadato iyo guddi Golaha Mustaqbalka ay wataan. Haddaan labada guddi la midayn, micnaheedu laba aragtiyaa lala tegayaa kursiga wadahadalka. Xasan Sheekh Maxamuud hal aragti ula imaanaya. Haddii laba aragti iyo hal aragti ay arrintu noqotona, waa dhabarjab mucaaradka salkule. Sidaa darteed waxaa la qaatay go'aan ah in laysku soo dhoweeyo Golaha Mustaqbalka iyo weliba Nabad iyo Nolol. Shirar baa Muqdisho ka dhacay. Shirarkaasi iyo qodobada looga hadlay ayaan dul istaagaya. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tegay hoyga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulan deg dega ayay yeesheen Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol. Maxaa looga hadlay kulankana? Kow, aragtida doorashada aan midayn oo hal fakir oo mucaaradku ay ka siman yihiin aan la hortagno shirka mucaaradka si Xasan Sheekh Maxamuud aan uga adkaano. Markii la yidhaahdo war doorasho noocee ah ayaad wadataan, waa inaan dhahnaa doorashada aan wadanno waa noocaan, annagoo midaysan. Haddii guddiga arrimaha xal u raadinta doorashadana laga codsadana, waa in guddigaasi uu noqdaa guddi hal ah oo Nabad iyo Nolol iyo Golaha Mustaqbalka matali kara. Shirkaas Muqdisho wuxuu ka socday maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 78-dii saac ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo waxba ma diidana, laakiin qayb Golaha Mustaqbalka ka mid a waxay qabaan cuqdad aan shacabka laga qarin karin. Waxay ahaayeen marka hore saddex siyaasi. Kow, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Rooble wuxuu leeyahay hadda ka hor ayuu Farmaajo aniga been ii sheegay, dhabarka iga tugtay, 7 minute ayuuna kursiga igaga tuuray, ayadoo weliba xilka qaadistayda aynan sharci ahayn. Sidaa darteed aniga iyo Farmaajo meel ma wada fadhiisanayno. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isaguna wuxuu leeyahay annagoo ku heshiinay inaynu dalkan samata bixinno ayuu Farmaajo intuu ballanta ka baxay ayuu aniga i dhabar jibiyey. Hadda ka horna waa i weerarayo, anigoo xafiiskayga u socda ayaa la isku dayay in la qaarijiyo. Sidaa darteed dembi toos ayuu Madaxweyne Farmaajo iga galay, aniga isagana isku kursi fadhiisan mayno. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu taagan yahay gurigayga ayuu igu weeraray, dhallinyaradii anigay difaacaysay intii dhimatana intuu meel isugu geeyo xitaa ii diiday meydadkii. Sidaa darteed aniga iyo Farmaajo meelna isla geli mayno. Waayahay, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaan markhaati ka nahay ninkana baray inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ka hor inuu jiri jiray iyo siyaasadna kama soo dhex muuqan weligii. Fursad ayuu Madaxweyne Farmaajo siiyey Xasan Cali Khayre, xukuumaddiisana isaga ayaa horboodaya dowladnimada Soomaaliyana muddo 3 sano iyo 5 bilood Khayraa ka arriminayay. Xilkii safraha looga qaaday. Sida maanta uu Xasan Sheekh Xamse u gelayo Khayre looma gelin. Xamse marxuum sida maanta loola dhaqmayo Khayre loolama dhaqmayo. Hoggaankii dalka lagu loo dhiibay waa la boqray, waa la sharfay, kadibna qabyaaladu ka doortay Madaxweyne Farmaajo. Hawiyenimuu aaday Khayre. Anigu Ilaahan ka baqaa, runtaan idiin sheegaya. Khayre isagoo madaxa Farmaajo saaran oo dowladnimada loo madax bannaaneeyey oo isagu meeshuu doono ka doobinayay uu lahaa anigoo Khayre ah, anigoo Khayre ah. Fursaddaas madaxweyne ra'iisul wasaare siiyey yaa ii sheegi kara aan Ilaahay ka baqnaya? Maanta Xamse 4 sano la dhamaystay Xasan Sheekh.
Hal mar oo loo madax banaaneeyey shaqadiisa miyaa jirta? Ka waran hadduu Farmaajo sanka ka duri lahaa sida maanta Xamza uu Xasan Sheekh sanka uga duran yahay? Ka waran sida loo bahdilayo maanta Xamza haddii Xasan Cali Khayre loo bahdili lahaa? Farmaajo gob ayuu ahaa, weliba nin aqoon u leh dowladnimada iyo siyaasaddu ahaa. Khayre iyo Farmaajo 100% Khayraa ga daran. Fursad baa la siiyey, hawiyenimo u aaday. Bal maanta arag Xasan Shiiqii uu hawiyenimada ku taageeray, Farmaajo ka cararay, maantana gurigiisa lagu weeraraya. Qabyaaladdu nuuca ay tahay iyo natiijadeedu waa taa Khayre ka muuqata. Maxamed Xuseen Rooble, war yaa Ilaahay yaqaan. War Maxamed Xuseen Rooble goormaa noogu horreysay? Madaxweyne Farmaajo soo qabtay, isaga ayaa ra'iisul wasaare ka dhigay, fursaddii siyaasadda dalka ayuu baray, isaga ayaana siyaasadda Soomaaliya annaga Maxamed Xuseen Rooblena baray. Maantana Maxamed Xuseen Rooble wuxuuna leeyahay anigii Farmaajo anaa qaalisan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa lagu weeraray, wuxuu leeyahay meydadkaygii baan la ahay, ilaa arrintaasna waa ii taagnaan doontaa ilaa aan anigu Farmaajo raaligelin uu isiiyo. Keliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu rabaa in loo yimaado raalli ahaw la yidhaahdo, wax kaloo isaga raba ma jirto. Xasan Cali Khayre hadda waa ka soo dabcay sidii hore, ma diidana Farmaajo iyo guddi midaysan, laakiin Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma ogola. Waayahay, Farmaajo beesha caalamka inay talada arrimaha Soomaaliya wax ka weydiiso diyaar ay u tahay. Hadday xitaa diidaan go'aanka ay soo gudbiyaan, go'aanka xiga isagaa la weydiinaya. Hadday xitaa yidhaahdaan annaga Farmaajo saf lama gelayno, markii beesha caalamka loo tago asagana waa lasoo fariisanaya, cid kala tashanaysa malaha. Bal Soomaaliya maanta meesha ay marayso ma looga bixi karaa midnimo la'aan? Ma Xasan Sheikha looga adkaa karaa midnimo la'aan? Ma Xasan Sheekh ayaa looga adkaan karaa golaha mustaqbalka keliya? Bal siduu u galay arag golaha mustaqbalka, qaabku u galay arag. Haddii maanta aan la midayn fikirka Nabad iyo Nolol iyo golaha mustaqbalkana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa fikirkiisa la bedeli karaa. Lagama hortegi karo ilaa midnimo laga helo. Midnimada maanta iyo hawsha socota Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma jiraan. Inta kale waxay diyaar u yihiin in mucaaradka aragtidooda la mideeyo si dalka loogu jiheeyo nidaam doorasho oo mucaaradku ay ka siman yihiin. Fursad ayay u tahay Xasan Sheekh Maxamuud markuu arko Farmaajo iyo golaha mustaqbalka oo isdiida meeshaa, marka waa in fursaddaa laga saaraa. Sida muuqata mucaaradka doorkii Axmed Madoobe iyo Dani waan aragnay, waana ka soo baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh ay iska dhiciyeen, dhulkoodii ka ceshadeen. Maanta ba iyo ta midnaba kama aha Jubbaland iyo Puntland, si la yaqaanay uga adkaadeen siyaasad iyo ciidan. War mucaaradka Muqdisho jooga, ma noqon kartaan sida Axmed Madoobe iyo Dani? Ma ka difaaci kartaan Xasan Sheekh dhulka aad degtaan? Kalsoonida shacabka Hirshabeelle iyo Galmudug ma hanan kartaan? Haddii maanta Galmudug siduu doono Xasan Sheekh uu isaga galgalanayo oo shacab aadan gacanta ku haynina, oo Hirshabeelle siduu doono isaga galgalanayo oo aad ka cesho weydeen xukunka dalka, ma waxaad rabtaan inaad sidan ku qabataan? Marka annagu waxaan rabnaa inaad u dagaalantaan sida Dani iyo Axmed Madoobe. Waxaan rabaa inaad Xasan Sheekh isaga dhicisaan sida Dani iyo Axmed Madoobe. Waad midoobi kartaan marka, aragtidiina waa miday kartaan. Haddii Xasan Sheekh Jubbaland iyo Puntland laga soo dharbaaxo, mucaarad midaysan oo qodobaysan oo hal guddi watana ay hor fadhiistaan, odayga gabalkiisa dhacay, gabalkiisa dhacay. Laakiin waxaa la rabaa in ciyaar shaashiyeed la iska daayo. Xasan midnimada Soomaaliya uu khatar ku yahay, dowladnimada Soomaaliya uu khatar ku yahay, jiritaanka shacabka uu khatar ku yahay. Haddaanan hadda hal dhinac looga soo wada jeesan, lagama adkaan karo. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay la heshiiye golaha mustaqbalka. Golaha mustaqbalkana waxaan leeyahay la heshiiye Nabad iyo Nolol. Waa waddada keliya oo maanta Xasan Sheekh looga adkaan karo. Laakiin halkaa waxaa degan Nabad iyo Nolol, halkaa waxaa degan golaha mustaqbalka, laba guddiya kala wataan, fursad ayay u noqonaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ka soo warrami doonaa barakac ama qax ayaa ka bilowday magaaladii Baydhabo.
Aadan Madoobe Baydhabo kuma shaqayn karo. Waxaan faahfaahin doonaa barnaamijkan, waan ka diyaarin doonaa insha Allah barnaamijyada soo socda ee jadwalkayga maanta. Xaaladii ugu adkayd aa Koonfur Galbeed ka jirta, fashil weyn ayayna ku tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaan arkayay ciidan laga ururinayo magaalada Muqdisho, la leeyahay Aadan Madoobay difaacayaan. Xamse Cabdi Barre ayaa lagu yidhi, bal dhalinyaradii Ogaadeen noo keen si ay Baydhabo u difaacaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tolla-aanaa ku dhacday ninkii Aadan Madoobe ahaa. Daaroodna Xamse waa naceen, Xasan Sheekhna Hawiye waa naceen, Aadan Madoobena Digil Mirifle waa naceen. Bal jadwalkayga maanta ha ka fogaanin YouTube-ka hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.